Insha Allah cadaalad waa helaynaa.
Gabadhayda Sahra Cali Maxamuud, waxaan doonayaa gabadhaydu inay hesho cadaalad, cadaalad inay heshaan doonayaa gabadhaydu. Ma ka tegi doono halkan inaan joogo haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoon cadaaladeedu aysan meel fuulin. Qof ayaa la ii sheegay inay soo gashay xabsiga CID. CID iyo dadka ku howlani inay hawshayda ii dedejiyaan doonayaa. Inta maqan oo harsanna la ii doono. Inta ku shaqada leh waxaan ka doonayaa cadaaladeyda, cadaaladda gabadhaasi inay dhammaystiranto, xaqdarrada lagu dilay oo dulmiga ee baadilka lagu nafteeda ay ku weysay.
Zahra Cali Maxamuud waxaa ku gaaray ama ku dhacay walaasheen waxay aheeday kufsi. Waa la dhintaa, laakiin dhimashada ay dhimatay ma ahayn dhimasho qadarta Alle marka laga yimaado ama xabad lagu dhuftay ama xanuun ay u dhimatay ma ahan. Waxay u dhimatay waxaa weeye dad mujrimiin ah ayaa kufsaday. Weliba kufsigu waa kala xanuun badan yahay. Waxaa loo geystay waxa la yidhahdo kufsi wadareed. Walaashayn Zahro in maanta waa aasnay, aman xeer ilaalinta ayaan ku aasnay. Mid lamida cadaaladda inaan helno, inaan mar laba dib insha Allahu noogula yeero ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waxaa waaye dhacda xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan ay ahayd. 30 maalmood ay firinjiteer ku jirtay. Waxaa waaye maanta waa soo aasnay. Waxaan doonaynaa inta meesha ka hadashay ay ka hadlaysay, inta joogta u joogtaa, inta dhegaysanaysa ay u dhegaysanaysaa, cadaalad in la helo. Cadaaladaan doonaynaa. Waxaa waaye ehelkii marxuumaddaas in loo cadli falo oy cadaalad helaan.
Dembiilayaashana waa naqaan, kuwa baalinayana waa naqaanaa. Waxaana indhahayna ku aragnay dembiilayaasha in horena laga taagan yahay, gadaalna laga taagan yahay. Waa dembiilayaal kaleaan leenaha kuwaas. Dadku waxay leedihiin eedaysano dheh, eedaysano maaha, waa dembiilayaal. Waxaana caddaynaya waxa meesha ka dhacay. Gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu jajaban yahay. Waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka miduhun inuu go'go'an yahay. Waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini aadamka uu ka yaaqyaaqsado.
Hay-adaha amniga iyo hay-adaha baaristan waxaan ka codsanaynaa inay si xaq ah u baaraan, si xaq ah u soo diiwaangeliyaan, si sax ah dukumentigeeda ugu soo gudbiyaan hay-adaha cadaaladda ayaan ka codsanaynaa. Kuwa xiran in sharci la marsiiyo, kuwa aan tuhmayna duurka jirana ama ku meeraysanaya meelo kalena waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta. Dadku dad islaam waaye, ahlu tawxiid waaye, nooma bannaana waxaan islaamka u baahnayn, nooma bannaano.
Waxaan ka xunnahay dhibta ku dhacday gabadhan oo ay u geysteen niman arxanlaawayaal ah. Waxaan leenahay marka horta iyada Allah naga sabar siiyo. Midda kaleeto, dadku waxaa waaye waa nafley waaye, mar walba waa la dhimanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadaaladda Ilaahay ou noo saqiro.